Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wawaalaahu, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkii saddexaad ee cashiradii Ramadaanka. Waxaa cashirkeena kaga hadli doonaa laba qodob oo isku xiga oo xiriirsan oo kale ah: kow, dadka la ogol yahay bisha Ramadaan inay afuraan ee cudurdaarka haysta. Laba, dadka maxaa laga doonayaa? Qodobkani wuxuu daba socdaa koobaadii markaynu ka soo hadalnay dadka uu waajibka ku yahay. Waxaan soo sheegnay daduu waajib ku yahay si guud, laakiin hadda wakhtiga aanu waajib ku ahayn. Dadkii iyo qayb ka mid oo dadku guud ahaanba isaga una waajib ku ahayn hadda iyo mar damba toona, laakiin beddelkiisii laga doonayo. Haddaan soo ururinno dadka cudurdaarka leh ee afuri kara bisha Ramadaan, maalinteediina ay u bannaan tahay inay cunaan oo ay cabbaan, waxay kala yihiin: kow, qofka musaafirka ah; laba, qofka mariidka ahee jiran; saddex, qofka dumarka ee xaamilada ee uurka leh; afar, qofka dumarka ee ilmaha nuujinaysa; shan, gabadha caadada qabta ama weli dhiiggii umusha leh; lix, qofka waayeelka ah ee aan awoodin. Lixdaa qaybood baa ugu muhiimsan dadka inay afuraan loo ogol yahay. Waxaa lagu toddobeeyaayoo marmar dhici karta qofkii daruuro ay ku kallifto. Qofka koowaad ee musaafirka ah inuu soomo waa loo ogol yahay hadduu isagu awoodo. Isaga iyo mariidka xanuunsan oo ah xanuunka laga bogsadana Qur-aankaa lagu wada sheegay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Haddaan iyaga dhib ku aha inay soomaan looma diidanoo waa ka asaxayaa hadday waxyaabihii kale la rabay ilaaliyaan, laakiin maadaama ay u bannaan tahay inay afuraan, ahlulcadaar weeye, waa cuni karaan, waa cabbi karaan bay ka dhigan tahay inay afurayaan. Qofka waayeelkeen awoodin waxaa la mid ah qofka xanuunsanaya xanuun aan laga rajo qabin inuu ka caafimaado. Xaydka iyo nifaaska iyo nuujinta iyo uurkuna waa wax la wada yaqaan. Idiraarka iyo daruurada maxaan uga jeednaa? Siyaabo kala duwan bay ku timaadaa oo lagu ururiyey xukunkaas daruuro qofka inuu afuro. Daruurada marna isaga bay ku saabsanaataa, marna dad kale ay ku saabsanaataa. Midda isaga ku saabsan waa qof gaajo la joogi waaye. Waxaa laga yaabaa inuusan afur fiican helin, dhinaca kalena uusan suxuur fiican helin. Qofka hadduu gaajo iyo oon la joogi waayo, waxaa dhici karta inuu shaqo adag ka shaqeeyo, waxaa dhici karta xilli adag inuu xoolo raaco. Waa caafimaadsan yahay qofkani, sida guudna soonka waa awoodaa, laakiin isagoo sooman bay xaaladaasoo kale la soo daristay. Waa daruuro iyo dhibaato qofka isaga haysata uus uga maarmi waaye inuu afuro. Daruurada qof kale ka xiriirtaana waxay noqon kartaa inuu qof biyo ku dhacay badbaadinayo, kasaa kadibna ka darteedna inuu biyihii galoo liqa uu ka maarmi waayo. Waxaa ka dhici karta dab inuu daminayo, inuu dab daminayo, dabka damintiisana biyo inuu isku shuboo liqa uu u baahdo kulaylka iyo hanfiga dabka ee maraya. Intani waa tusaalayow, waa tusaalayow, laakiin daruurada inaad fahanta unbaan uga jeeday. Marka.
Waxaynu yidhahdaan ku celina musaafirka, qofka mariidka ah, qofka murdicadee nuujinaysa, qofka xaamilka uurka leh, gabadha caadada ama dhiiggii umusha qabta, waayeelka aan soomi karin iyo daruurada qofkay ku alifto. Intaasi waa inta loo ogol yahay ee asxaabul acdaarka loo yaqaano. Cudurdaar bay leeyihiin inay afuraan, cunaan oy cabbaan. Qodobka labaadii waa qodobkan dhammaystiraya oo hadday afuraan maxaa kadib laga rabaa. Waxaynu leenahay labaan u kala qaadaynaa. Dad qadaa laga rabaa, dadna fidye iyo cunno inay bixiyaan baa laga rabaa. Marka la isku soo celceliyey si kale, qadaha iyo fidyada laga rabayo ina naska sharcigaa sheegay, ina macnihii nasku sheegay qiyaasku keenayay bay yeesheen. Haddii aynu sidaa inta nasku sheegay ee aayad ama xadiid tilmaameen aynu dib ugu noqonno waxay ku kala duwanaayeen. In allaalay intii cudurdaarkii iyo sababtay u afureen wax kooban oo wakhti go-an dhammaanaya ay ahayd, qadaa loo diray. Markay duruuftaa ka baxaan ee cudurdaarkaasi dhammaado inay dib ka qadeeyaan, sida musaafirkii iyo mariidkii. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Waxaa lamida gabadhii caadada qabtay iyo tii dhiigga umusha ku jirtay, sida xadiidkii Caaisha ah radia allahu canha wa ardaaha. Intaa waxay ka midaysan yihiin safarku wuu dhammaadaa, xanuunadana kuwa dhammaada weeye, caadaduna wakhti kooban bay leedahay way dhammaataa, dhiigga umushuna wakhtigu dhammaada. Afartaasoo nasku sheegay in la qadaynayo waxay ka midaysan yihiin waa cudurdaar wakhti go-an leh, qofkuna ay suuragal u tahay inuu qadeeyo. Dhinaca kale waxa ugu dhow nas tafaasiirta qaarkood oo fidyo bixinayaay waa qofka waayeelka. Qofka waayeelka tafaasiirta qaarkood oo aayaddii suuratulbaqara ahayd ma mansuukh baa mise maaha? Ma aha haddaynu niraahno, Ibnu Cabbaas iyo waxay leeyihiin waxay ku gaar tahay dadka waayeelka ah ee aan dib ka soomi karin. Kuwaasina waxay noqdeen dad leh cudurdaar aan dabayaaqo lahayn, aan dib ka muuqanin inay ka awoodaan oy dib ka qallayn karaan. Kuwaasina haddana ma soomi karo, dibna kama soomi karo, duruuftiisuna inay dhammaato rajo iyo lama kama qabo, lama filayo. Wixii kasta Ilaahay baa qadar gacan ku haya, laakiin lama qiyaasayo. Dadkaasi waxaa laga doonayaa in ay fidyo bixiyaan maalintiiba hal miskiin la quudinayo. Halka miskiin maalintii suuskii laba keliya badh ahaa rubucood baa laga doonayaa, oo ah 630 garaam maalintiiba, ama qayrin inuu ku siiyo ama cunto bisil qof u dharjiyo baa laga doonaya. Haddaba afar haddaynu aragnay cudurdaarkooda wakhti kooban lahaa in la yidhi ha qadleeyaan, hal qolona aynu aragnay aan wakhti ay dib kaga qadleeyaanba jiri karin oon rajo laga qabin inta la qiimayn karo la yidhi fidye ha bixiyaan, qayb baa soo hartay aan nasku sheegin waxay samayn lahaayeen. Waxaa ka mid a qof xanuunsanaya oon xanuunkiisu rajo badan lahayn inuu ka caafimaado, lana soomi karin. Waxaa ka mid gabadhii uurka lahayd ama nuujinaysa. Sidee baan dhahnaa? Qiyaaska sharcigaa wuxuu keenayaa midba qolaba qaybtooda in la raaciyo. Qolofa duruufta ay u afureen duruuf dhammaata ay tahayna kuway dhammaanaysa in la raaciyo, oo tan nuujinaysa iyo midda uur kale ah. Dadka duruuftii u diiday inay soomaan aan rajo laga qabin inay dhammaato, oo dadka jirada ee jirada joogtada ahna inay dadkii lamidka ahaa raacaan. Saas darteed haddaan si kale u soo ururiyo, dhammaan dadkii loo ogolaadeen soo sheegnay inay afuraan qadaa laga rabaa, Marka laga reebo waayeelka iyo qofka xanuunka aan rajo laga qabin inuu caafimaado qaba, kuwaasi fidyadii aan soo tilmaanay bay bixinayaan. Intaasina waa cashirkan iyo dadka laga raba inay loo ogol yahay inay afuraan, iyo haddii ay afuraan waxa kadib laga doonaya ma inay qalleeyaanba mise waa inay fidyo bixiyaan. Cashirka xiga iyo xalqadda soo socota inta afraad intaan isugu iman doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.